Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wixii dhacay haddaad indhaha ku aragto waad aragtay, haddaadan arkinna qeybo ka mid ah idinla wadaagi doonaa biidn illahi tacaala. Ciidamadii Israa'iil, jidgooyadii iyo gurmadkii dabcan oo jidka loo galay daraad aan ka hadlaynay oo video ah 8 daqiiqo iyo dhowr, adi taqriiban 9 daqiiqo ku dhawaad ayaa lasoo bandhigay. Xamaas waxay leedahay marka 50 maalmood ayaan arrintan diyaarinaynay, yani waa 50 maalmood hadda u fiirso ayaa la diyaarinayay. See wax u dhaceen waxaad arkaysaa, bal waxaa lagu tilmaama dheh, reer Twitter waxay ku tilmaameen xasuuq inay tahay, xasuuqee ciidamada Israa'iil oo la xasuuqaayo. Waxaad arkaysaan videodan dabcan in la wadaagi doon, lakin videoda gadaal aan u dhigaynaa, maxaa yeelay way adag tahay in adi la ogol yahay in aan halkan kasoo dhigno. Marka almuhim xataa qeybo ka mid ah tusi doonaa insha Allahu tacala. Almuhim raggan waxaad arkaysaa mida wuxuu isku daaday inuu kaco, markaasi haddana adiga ugu yaraan midkii waxaan ka tiriyey 20 rasaas inay madaxa uga dhacday, 20 rasaas dhabarka, 20 lugaha ilaa iyo yani cajarada. Waa midkiiba hadda ogow wax baa ka dhacay. Almuhim waan arkaynaa, kaan u tagaynaa. Sidaasoo kale diyaarada aan la garanaynin ayaa laga soo warinayaa Israa'iil inay sidaa u dulhahaabayaan oo markaasi dabcan ayna ka baxeen. Israa'iil ayaa soo warinaysa weliba saacadihii ugu dambeeyey weyaan hadda xilliga aan duubaayo. Midda kale, Israa'iil oo ku goondinaysa maadaama Turkiga ay jaratay badeecooyin badan ay Israa'iil ka iibin jirtay, weliba 50 iyo dhowr badeecado, in Israa'iilna ay markaa raadinayso wadooyin ay ku ciqaabto Turkiga oo ay ka mid tahay ugu horreyn inay Maraykan ku dacweyn doonto, taasoo dabcan tafaasiisheeda almuhim gadaalaan u dhiganaya. Sidaas oo kale arrinta kale waxay tahay Congresska Maraykanka oo maalin maalin ka dambeysa ay ku biirayaan dadka ku dhawaaqaya ama raba in xabajoojin ay ka dhacdo Gaza. Hadda 56 ay marayaan. Ogow arrintan hal, labo, saddex, afar ayay ku bilaabatay, laakiin hadda 56 ay marayaan. Ogowna meesha aan ka hadlayno waa Maraykanka ay ku xoogan yihiin Yahuudda, bal ay heestaan macnaha hay-ad walba, tan madaxweynaha ama White Houseka, tan Congresska, tan wasiirada, dhammaan adiga sirdoonka ku dar, cafwan, ciidamada ku dar, dhinac walba. Laakiin hadda arrinta waxay maraysaa 56 ka mid ah inay leeyihiin xabajoojin Gaza inay ka dhacdaa. Waxaan ku bilaabaynaa marka arrintan hal mar sawirada ila arka. Waa kow, waa laba, waa saddex. Haddana waxaad arkaysaan markan ayagoo mid dhulku yaallaa, mid kale sidaas oo kale, mid kalena sidaas oo kale. Mid kaana marka isku daa inuu kaco, laakiin waa lagu celinaya, uu kacayo, waa lagu celinaya nafta xanuunkeeda. Almuhim anaa hadda falaarta ku taagtaagay, videogaan u imaan doonaa. Haddana midkan arrinta wax la yaab kale aan arka waxa weeyaan 50 maalmood ayaan diyaarinayna marka ay leeyihiin. Maxaa yeele waxaad arkaysaa camera halkaas, kaamirada koowaad, kaamirada labaad, kaamirada saddexaad, yani ugu yaraan todoba kaamiro ayaa meelihii ku kala jira. Okay, waxaan aadaynaa marka arrinta ugu horeysa videogan koobanaan shidayaa oo diyaar garowgii weeyaan. Marka kan aan codka, okay, waa diyaar garowgii inta weerarka u dhicin, qudadii iyo meelaha miinooyinka lagu xiraayo, meelaha kaamirooyinka lagu xiraayo. Askarigan aad arkaysaan camera u arkayaa, laakiin marka uu arkaayo waa carar. Maxay raggii asaga la socday waa la soo laayay, asaga keligiisaa marka cararaya oo baxsanaya. Almuhim kan waan ka tagaynaa, waa isdiyaarintii dabcan. Waxaan aadaynaa videogan qayb yaroo ka mid a weeyaan. Waa marka lagu bilaabi doono, way dhici doonaan raggaasi. Adiga soo dhaweyso, aniga ma soo dhaweyn karo. Almuhim kulligood waa dhaceen. Waxaad ujeedaa dabcan busta Aljazeera xataa ilaa axad ma awoodo inay soo geliso YouTube-keeda saan filaayo. Almuhim haddaan kan aadno marka waa isdiyaarintii. Marka kan xoogaay waan weyneyn karaa. Marka qaabka miinooyinka ay u xiraayaan iyo wixii lamidka weeyaan. Ogow miinooyinkan la xiraayo waa kuwii taangiyada loogu talagalay iyo kuwii ciidamada hadday gurigaa galaan lagu qarxin lahaa. Almuhim waan dhaafinayaa. Waxaad arki doontaa kaamirooyinka marka la xirxiro iyo miinooyinka raggii u imaanaya. Okay, weli aan gadaal u celiyo. Okay, waxaad arki doontaan kaamirooyinki waa diyaar, raggii way bilowdeen inay yimaadaan. Aan codka xiro, raalli noqda. Waad arkaysaan waa almuhim meesha waxbaa ka dhacaya. Raalli noqda, ma soo bandhigi karo intaasi aad aragteen sawirada marka soo qaadqaaday. Sawiradan waxaan usoo qaaday wax kale ma ahane in aad aragtaan rag iyo macnaha caafimaad qaba.
Waa saddexaad ujeeda hadda markaasi, mid kale gadaal ku jiraa, haddana ayagii wada dhulka yaalla, midkan oo cararaya oo gadaal haddana isagana looga daba tagaayo, iyo arrintan marka tan aan u imaano. Raggaa marka meesha lagu helo, waxaad arkaysaa midka aan kuleeyahay dhexduu ku jiraayo, si xun ay rasaasta ugu dhacaysaa. Wuxuu isku daya inuu kaco, wuu xawilayaa, wuxuu isku daya marka inuu yani halowhalowgiisa uu la xiriiro. Almuhim, gargaar dalbasho waadna dareemaysaa dabcan, ilaa markii dambe dabcan adiga aad loo rasaaseeyo uu markaa dhaco uu dhinto. Waxaa markaa imaanaya cabaar kadib, iska dheh, taangiyo. Waxaad arkaysaan waa taangiyadii. Haddaan weyneeyo, aan sidaan dhaho, aan kan mugdi ka dhigno, waa taangiyo. Markan taangiyadaas ay imaanayaan, okaadi inaan soo qaadan u malaynayaa, ma gadaal dhinacna u laabano, okaadi, cafwan, inaan aadno. Okay, ha, okay, taangiga mid waa kana, midna waa kaas, ayagoo lasoo dhaweeya weeyaan. Waxaan la yaabaa marka miinada hoos hal mar kaga kacaysaa, hal mar korna waxaa aga imaanaya sidaas oo kale adiga gantaalo. Marka dabaq ayaan filaya inay saaran yihiin, maxaa yeelay gantaalada siday u socdaan ama bazukaha ama yaasiinka oo kale so u socdo, waxaad u malaynaysaa in diyaarad ay soo riday ama drone ay soo riday oo kale. Mana ahan sidaan filaayo, oo waa dabaqa meesha kore ay saaran yihiin sidaan u badinayo, waa sidaa. Almuhim, waa taangiyadii oo markaan aaway caafimaad qaba oo laakiin meesha bus ah macnaha, iyo markan ayagio la duqeynayo. Ayib, arrintaasi ayaa dhacday 8 daqiiqo iyo dhowr weeyaan videoga. Arrinta kale aan ku darayo waxa weeyaan, intaanan aadin ciidamada Israa'iil weeyaan, labada nin aad arkaysaan waxaa meesha yaalla inuu media waa laga yaabaa xilligan, laakiin waxa firata ah, cadaabid ah ka muuqata, yacni mindiyo ayaa ka muuqda ninkan Falastiiniga ah. Indha horta wuu ka xiran yahay, joodarigii ayuu jiifaa. Adi waa isarsareen marka, ma dhinta xilligan, ma dhaawaca? Almuhim, xaaladihii ay sameeyeen weeyaan oo ayagaa isduubaya, cid kale ma duubayso. Waxaan u gudbaynaa hal mar arrinta cajiibka ah, Turkiga iyo Israa'iil. Turkiga dabcan maadaama loo diiday inay gargaarkii Gaza ku daadiso oo adiga lagu xumeeyey, ayaa waxay samaysay ayadana inay xirato ganacsigii u dhexeeyay ayadii Israa'iil. Hal mar meeshan aan isdul taagno, maxaa yeelay waa arrin u baahan intaan isdul taagin hal mar aan shido kan.
الجانب التركي بعد أن رفضت إسرائيل بشكل قاطع أن تشترك في عملية الإنزال الجوي للمساعدات الإنسانية إلى قطاع غزة. وقالت المصادر الإسرائيلية بأن إسرائيل رفضت أن تشارك تركيا بأسطولها من الطائرات لإنزال المساعدات الغذائية والإنسانية إلى القطاع.
Waan dhaafinaya xoogaa.
وكان القوانين التي تقول أنه لا يمكن مقاطعة إسرائيل وإمكانية اتخاذ ربما إجراءات ضد تركيا في هذا السياق، كما أن إسرائيل تحاول أن تستغل السلاح الاقتصادي لمحاربة تركيا.
Okay, ii kaadi hal mar gadaal aan u celinaya.
التركية من خلال العمل في الكونغرس الأمريكي للبحث فيما إذا كانت هذه الخطوات التركية تتعارض مع القوانين التي
Aan kuu soo kooba marka, waad maqashay intaa yar. Macnaha Turkiga maadaama loo diiday, Turkiga waxay samaysay inay diiday ganacsigii kala dhexeeyey qayb ka mid ahoo badan inay jartay. Aan isdul taagno marka aan kule, waxaan ula jeedaa wixii dhacayaad ogeydeen, Gaza wixii lagu sameynayay. Ma og tahay asal ahaan Turkiga iyo Israa'iil ganacsigooda inuu ahaayo socdayo, haba yaraatee hal maalin Israa'iil aynan weynin tufaaxii iyo cambihii iyo yani wax alla wixii uga imaanayay? Maahan tufaaxi cambi unay, laakiin ganacsiga uga imaanayay yani 54 lagu leeyahay. Yani 54 marka lagu leeyahay hadda waa inta ay Turkiga xanibayso, laakiin waxaa laga yaabaa inay ka badan yihiin, laga yaabaa maan hubaa dabcan ay 100 iyo gaarsan yihiin oo nooc kala duwan. Dabcan Israa'iilna waxbay u dhoofisaa Turkiga, Turkigana waxbay u dhoofisaa Israa'iil, laakiin mar walba waxaa badan kan Turkiga. Arrintan marka waxay tahay waa arrin wadamada muslimiinta badankooda, gaar ahaan Masar, Urdun. Maxaa haysta Urdun? Webigii laga qabsaday, webiga Urduna iska leh, waxaa la dhahaa yani Nahrul Urdun aa la dhahaa. Israa'iilaa haysata biyaha webigaasi oo ay Urdun iska leedahay. Urdun ma taaban karto, xaaraan uu ka yahay, Israa'iilaa ka iibisa. Ma fahmaysaa? Yani webigaa iska leh, Urdunaa iska leh, Israa'iilaa ka qabsatay waa hore, biyahaasi Urdun waa laga iibiyaa. Okay, dhinaca Masar imow. Gaaska Masar laga iibiyo, Israa'iil ay ka iibiso, dhulka uu ku yaallo waxaa inta badan isku raacsan yahay dhulkii Masar inuu yahay. Masar gaaskeeda ayaa laga iibiyaa, kuma dhawaan karto. Israa'iilaa soo saaratay, dhul Masaariyu ku yaallaa, kaale arag. Dhinaca Turkiga hadda macnaha soo ganacsigii iyo wixii lamidka ma unan hakin. Dabcan Israa'iil waxay tiri waan aqaanaa meesha aan kaga adka, Congresskan waan tagayaa oo Turkiga xadgudubkan uu igu sameeyey meesha aan uga ari doonaa. Kow, sidaasoo kale anaaba waxaan kusoo rogi doonaa Turkiga halka inaan qabto cunaqabata anaa kusoo rogaayo. Say ugu soo rogaysaa? Shirkado badan waxaa jira sidaas oo kale Israa'iil ay leedahay oo Turkiya Ka ganacsada. Waxayna tiri, ay tilmaantay maalgashigii shirkadaha Israa'iil ama Yuhuudda guud ahaan ay leeyihin, Israa'iil keliya ma ahan, Yuhuudda guud ahaan ay leeyihin, xataa shirkad Maraykan hadday tahay ayaa Turkiga u diidi doonaa inay dhexdeeda maalgashi ku sameeyaan. Marka Turkiga waxaan ku tusi doonaa macnaha inaad ka shalayso arrintan aad nagu samaysay. Arrin siyaasad weeyaan dabcan, laakiin ogow mar walba Gaza dhibaatada ku socota, hadduu Erdogan halkaa ka khayliyo, dadana waxay dhihi jireen wallahi Erdogan dhinacana ganacsiga ka socda, dhinacana xamaasada dabcan lagu tusaaya. Almuhim siday ahaata waa siyaasadda adduunka, munaafiqnimada, maxaan ku dhahay, wixii la midka ah. Yacni ma u diidi karaan Turkiga ganacsigan Israa'iil kala dhexeeya? Hadday diidaan ayagaa karbaashul ku dhufanaya. Hadda jaa way diideene, maxaa ku dhici doona? Israa'iilna way goondisay. Aan aragno, waana sugaynaa wixii markaas soo kordha. Arrin kalaa jirta, tafaasiil badan dabcan kama haayo, laakiin waa middan. Waxa weeyaan in Israa'iil ay u yeertay maxaabiistii Xamaas ay soo daysay. Sabab loogu yeeray macnaha dabcan Israa'iil gudaheeda ay joogaan, waa Israa'iiliyiintii la soo daayey. Waxaa loogu yeeray laba arrin. Mid waxay tahay markii la wadanayay ee Xamaas gudaha gashanaysay, akhbaaraad ku saabsan ayaa laga rabaa in laga wareysto, iyo sidaasoo kale raggan iyo dumarkan Xamaas ay kaxaysatay qayb badan oo ka mid ah oo Xamaas ay wadatay ayaa waxaa jirta ayaga iyo dagaalyahanadii Xamaas oo isa socda oo Gaza gali raba inay diyaaradihii Israa'iil ay duqeen ay ka gaarsiiyeen. Waa qaybtii ugu dambeysay. Marka waxay ka og yihiin iyo waxay ka arkeen iyo ilaan Israa'iil waxaa lagu haystaa, gaar ahaan qaybtooda hawada ee diyaaradaha iyo u qaabilsan ayaa waxaa lagu haystaa in si ula kac ay u duqeeyeen Israa'iiliyiintooda. Macnaha raggan Xamaas ayaa kaxaystay dad Israa'iiliyiinoo badan. Marka in aad Israa'iiliyiintii Xamaas isla duqaysaan guryihii aad ku dumiseen, ilaan guryo xataa gudaha Israa'iil ku yaalay oo laga soo saari waayey. Mathalan hal nin oo Xamaas ah wuxuu haystaa laba famil ayuu haystaa. Halkii nin Xamaas marka dartiisa ayaa labada famil loo baabi'iyey. Dacwadaasi iyo baaritaankaasaa socda. Almuhim arrintan waxay kasoo kordha waan arkayna biidn illahi tacaala. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyna. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan. Caawa waxay inoo tahay Ilahay idinkiisa ciid berito insha Allahu tacaala. Marka 30kii waa kamilnay annaga Ilahay fadligiisa. Ilahay waxaan weydiisanayna tabaraka watacala inuu camaasheena naga aqbalo soonkii, istaaggii, qiyaamkii, qiraa'aadkii, ducooyinkii, dhammaan Ilahay subxana watacala inuu naga aqbalo ayaan Ilahay tabaraka watacala nooga baryayaa. Aamiin dhahaaya. Inta xanuunsan Ilahay inuu caafiyo, inta dhiban inuu Ilahay subxana watacala dhibka ka qaado, in Ilaahay subxaana watacala u naxariisto intii naga dhimatay horay iyo kuwa haddaba. Ilaahay subxana watacala caafimaad taama inuu dhammaanna siiyo. Ilahayna tabaraka watacala si gaar ahaan waxaan weydiisanaynaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale waddankeena inuu amni amaan nooga dhigo, madaxdeenana Ilahay subxana watacala ku hanuuniyo waddankaasi inay wax u qabtaan ummadda, qalbigeeda inuu Ilaahay ku soo rido inay wax taraan oo ay horumariyaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow Taysir Qur-aan Online. Qaab online ah waxaan kugu baraynaa meel walbood joogto, qof yar iyo qof weynba, waqti koobanna kugu baraynaa Qur-aanka iyo tajwiidkiisa, qawaacidda akhriska Carabiga iyo qoraalkiisaba, iyo tarbiyada Islaamiga sida ducooyinka iyo asaasiyaadka fiqiga. Waxaan kugu haynaa macalimiin khibrad u leh baridda culumtaasi, carabkoogana saxan yahay, luqadda Ingilishkana yaqaana. Haddaad u baahan tahay, igala soo xiriir nambara shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maasha Allah, shirkadda Minara waa shirkad guryaha ka dhista Nairobi, beeceeduna aada u hooseeyo, discounti badanna ay bixiso. Waxaan ugu talagalnay guryahan dhiseen inay dadka walaalaha ka faa'iideystaan. Guryahan dhisna waa guryo payment plan, qofka 30% u bixina, lacagta kalena 4 sano ku bixina. Guryo agabkii oo dhan loo dhamaystira, masaajidka, madaariista, gymamka, swimming poolada, supermarket, cafeteriada, oo leh basement aada u sareeyo. Waxaana lacagta lagu bixinaya muddo 4 sano, wax interest ma leh. 30% ayaa bixinaysa, lacagta kalena 4 sano ayaad ku bixinaysaa. Fursadaha jiro qaaliga aan bixino oo golden dayska iyo Ramadaanka waad ka faa'iideysan kartaan. Guryihii hore waxbaa ka banaan, guryo casrina waa jiraan soo socda, isagana wax ka banaan yihiin. Intaba haddaad u baahantahay inaad guri iibsatid Nairobi, shirkadda keliya aad kala xiriiraysid waa shirkadda Minara Homes. Aada iyo aad ayaad u mahadsantiin.
Shirkadda Minara Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo, naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minara Homes. Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.